Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale, isbitaalka waa kusoo dhammaaday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahda mahad iskale. Dhiig baa la iga soo qaaday, baashayda cadeyda inta ku wata. Dadka waxaan ahay dhiig markii oo laga qaadana cabaar fadhiyo waayo meesha waa dhiigayga xinjiro ma lehan, xinjiro ma lahan, xinjiro ma lahan. Marka dhiigayga waa in faashad weyn gacanta la iiga duubaa marka dhiigga la iiga qaado, haddana bahashi lagu sii dhex qabtaa. Waxaa imaaday ma imaanay walaa liftiga akaha waa la bedelaa, saana laga dhigay reer fiin oo iska bartano. Meeshan shaashadan le taabane, lambarkaaga inta le ka fiirsane. Walaa akaha isbedela lagu sameeyey waa kana. Meeshaan le taabsane, kan le taabane. Akaha isbedel weyna lagu sameeyey, waa la dhisay, waa la bedelay, waa la baalkiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka sokorteeda way deganayd. Dhiigayga beerka jawaabtiisa waxaa loo diray qaybta jaamacadda. Kabacdi waxay igu dhaheen dhakhaatiirta xagga ii fadhiya, dhakhaatiirtayda lacagay kala qaadeen, lacagay isa siinayaan. Deynta waa la kala qaataa, inay keliya baahaya dadka saaxiibada deynta way kala qaataan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kale hadda waa caafimaad qabaa. Waan soo baxay. Naagta dhakhtarta waxay igu tiraahday dhiigga sonkorta hadda wax badan ma uga jeedo oo sonkortaada xoogaa iska fiican tahay, ma sidii la rabay ma ahan oo sonkortaada sidii la rabay ma aha, laakiin maxaa waaye waaba taabtay ma ii imaado e a awsad iiga aada. Marka waxay ku tiri sokortaada meeshii la rabay ma joogto oo dee marnaba meeshii la rabay ma joogayso sokorteeda, type 1 haysta. Laakiin waxay ugu tiraahday hadda wax yaroo fiican tahay sokortaada, beerkana waxaan rajeynaya inuu fiican yahay. 24-ka saac ee soo socdo aa dhiigga jawaabtiisa isoo gaaraya dhahda, jaamacadda u diraya. Haddii markaas aan dhiigga wax ka arko oo dhiiggaaga beerka aan qabsi funfada dhiiggaaga beerka markaas haddii aan wax ka arko ayaa waxaan sameynayaa bay ku tiri, aan kusoo wacaya, ku wargelinaya.
Hauptausgang Gürtel.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka inaan ka jeediyo oo aan isku qabto. Marka waxay ku tiraahday 24-ka saac soo socdo haddii dhiiggaaga wax ka arko oo beerka soo food aan kusoo wacaa. Marka aan laftigeyga waxaan dareemayaa indhahayga inay wax yar jaalo jaalo yihiin. Wax yar waxaan dareemayaa in oo xildhibaanada wakiyaalaha markaa xirata iska xildhibaana noqon, dadka dhan waa qisha ayaga, laakiin kuma jeedaan. Marka waxay ugu tahay 24-ka saac soo socda ayaa waxaan fiirin doonaa dhiiggaaga. Dhiiggaaga haddii wax aan ku arko dhibaato ah, waxaan sameynaya aniga ayaa kusoo wici doono, laakiin hadda sonkorta wax badan ugama jeedo oo saas ah. Marka caafimaad aan kuu rajeynayaa, alisgoota laygu soo dhahay. Marka insha Allah faraxsanahay, caafimaadka Ilaaha bixiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaas aan maanta maraayo aan ku lugeynayo, waxaan ku lugeyn jiray anoo Cabdiraxmaan uurkiisa leh, waxaan ku lugeyn jiray anigoo beerka ka xanuunsanaya. Markaasaa waxaan jiidan jiray mashiin, mar waxaa laigu soo jiidi jiray gaariga oo dadka curyaamada lagu jiido. Inta dhuunta inta waa iga dalooshay, inta dhuunta iga dalooli jirtay, faleen baa inta iiga jiray, waxaa laigu siin jiray dawada. Wallahi isbitaalkan isbitaal xasuus, meel xasuus ku ah soo ma jirto, xasuus ii ahaan jirta isbitaalkanan. Inta iska soo fariisanaa marmar jaranjartaas yariistaas Siciida xale, Siciida kaala jaranjarta ila raac, halkaas kafeegaan ka gadan jiray. Wallahi isbitaalkan waan jeclaan jiray waagii hore. 17-kii asaa sonkorta iga daweeyey oo kow badrooyooyin aan ku leeyahay asaga, mid beerka, mid sonkorta ah. 17-kii ilaa hadda isbitaalka saaxiib aan ahay, laakiin isbitaal goormee nacay? 2020-ka nac. Marka Cabdiraxmaan la iga qaatay 20-kiina ma ahayn, adag Diseembar dhammaadkeeda ay ahayd marka Cabdiraxmaan aan dhalay. Cabdiraxmaan isbitaalka la iga dhex qaatay, isbitaalka niyadda ka nacay oo qalbiga ka naco, meel kasta ka nacay. Meeshaana Cabdirasaaq oo xabsi ka soo baxay iyo xabsi isbitaalka jiifta ah inta isla soo fafariisano. Cabdirasaaq soo wacay, markaasuu igu yiri xabsi xagee joogta? Aakahan ku jiraa, xanuunsana ku imaanaya.
Siciidii odaygeeda ogaayeen una imaada intaa isla fadhiisanay, anigoo dee buuran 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 oo lafta dhan, dhiiggayga dhan waxa waan bararsanaa aniga dhan, ma fahanteen? Anoo xabad carabiyada oo khatara, qurux badan, quruxna maahan iyata caafimaadka quruxa, caatadaydan qurux ku ahayn. Marka isbitaalkan isbitaal iska xasuuso badan waaye, wax walba waa ka dhex helaysaa. Maqaaxiyihii ku dhex yaalo kuwaasa, maqaaxidaas iska soo degaya, cuntadaada ka qaadanee. Bangiyadii kuugu dhex yaalo, bafaagiyaa ka hele, waxaa ka helaysaa Banka Austria ka dhex helaysaa, qaybta rootiga ka dhex hele, rootada u baahan tahay. Waxaan ku dhahay wax walba haye. Qofkii sigaar cabo waxaa ku dhex taala tabaagtii. Dhalashada ilmaha, marka ilmo kuu dhasho, meeshan Banka Austria waaye. Dhalashada marka ilmo kuu dhasho asaa ka dhex samaysane. Qaybtan boostadii waaye, boostoo ka dhex dirsana adoo isbitaalka dhex joogtid, isbitaalka adoo dhex joogtaa dirsane. Dukaanka haddaan galaa, rootigaan kasii qabsanaa, cabitaan. Ishbaarki asagana waa kanaa. Dukaankan ishbaara la dhahaa, ujeedaana. Marka wax walba isbitaalkan asaa magaalo soconaysa. Isbitaalkaas waxaan ku jiray 4 bilood oo kaamil oo qof iga tegay, qof ila jooga aan ogeyn. Hadda already dukaankan soo galay, rooti iyo caano yogurtkaan jeclaa, yogurtkan jecla ilaa amarkii yogurtkan jecel. Yogurtka naagahana ugu fiican yahay, iska caba. Hadda full waay, intaa rooti ka qabsana. Rootiga ishbaarka waa jecla ilaa amarkiis dada iga horeeyaan, dadka markay dhamaadaan aan qabsana anigana. Baahi aan dareemaya saaki, maxaa jira ma ogi, ma ogi wax jiro. Rooti aan qabsanaa. Rootigiisa hadda waagi hore suu ahaan jiray ma aha, ma fahanteen? Waagi hore aad u macaan badnaan jiray. Caano yogurtaa rabaa inaan qabsado ama kakao ama vanille, intaas waan jeclahay. Maanta kuwan dhay waaye, dhay waaye ayaka dhan. Vanillaha maahane wax kale ma yeelo. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Hadda meeshaan yogurtaa ka raaraadsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.